Sida wada ogtihiinba, bulshadeena reer Somaliland wacyigeedu aad buu u hooseeyaa marka ay timaado bahda caafimaadku inay ka wacyigeliyaan xanuunada. Waxay bulshada kala kulmaan dhibaato aad u badan, kuwaas oo sababa inay bulshadu aflagaado, cay iyo dhibaato ay ula geystaan, taas oo aanay arag bulshadeennu wacyigelin taabo gasha ooga timaada bahda caafimaadka, hanaanka dowladnimo iyo dhammaan cidda mas-uuliyaddu haya. Maanta oo ay bisha tahay 29-ka Maarij, waxaa guud ahaan lixda gobol ee Somaliland ka bilaabmay barnaamij wacyigelina, kaas oo ay madaxdu ugu tala gashay bulshadeeda inay ku ilaaliyaan badqabka caafimaadkooda. Annaguna waxaan la dhex marnay mikrofoonka si aanu bulshada uga wacyigelinno. Waxay la taagan iminka muwaadin ka mida muwaadiniinta reer Somaliland, gaar ahaan dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa. Muwaadin, kusoo dhowow barnaamijka caafimaadka ee warbaahinta Kaabash Online Media, adoo magacaa ku bilaabaya.
Athanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf mursaliin sayidina Maxamed wcala ali saxbi wasalam. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil. Arrinkani waa arrin aad loo danaynaya in la sameeyo, dadkana lagu wacyigeliyo, sababtoo ah innagu ibni aadan baynu nahay. Ibni aadanka wixii ku dhacaana wuu inagu dhacayaa. Dadka waxaan maqlay qaar odhanaya dadka muslimiinta ah kuma dhacayo ama arrimo noocaasa ka sheekaynaya. Waxa weye, ibni aadan wixii ku dhacaa wuu kugu dhacayaa. Marka in wacyigelinta iyo tilmaamaha lagu siinayo ay dadku maqlaan oo dadku aanay sida la leeyahay isaga ilaaliya ay isaga ilaaliyaan baa loo baahan yahay, sida faraxalkaoo kale, nadaafadoo kale. Talabaad, cibaadada inaynu inagu badsanno ayaynu u baahannahay, sababtoo waxaan cadho Ilaahay buu ku yimaadaa had iyo jeer. Waxaan adduunyadii oo dhan kaleeriyo wax cadho Ilaahay ku yimi. Marka inaynu cibaadaysanno, aynu Ilaahay barinno waynu u baahannahay. Inaynu sida caalamkuba samaynaya samayno, aynu is-ilaalinana waynu u baahannahay, oo aynu kala yaro durdurugno oo had iyo jeer loo waxyaaba.
Fadlan booqo bartan YouTube ku leenahay ee Kaabash Online Media, subscribe-na saad la socoto barnaamijyada. Waayo muwaadin, kusoo dhowow, magacaagana sheeg.
Farxaan Milgaleeda magacayga.
Waayahay muwaadin, qodobadii ay soo saartay madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee wacyigelinta bulshada caafimaadka lagu ilaalinayay, sideebaad shakhsiyan u aragta adugu?
Qodobadaas qodobada wanaagsan bay ahayn, laakiin waxaan ku dari lahaa anagu tan shacabka nahay in maxay tahay bahalka qaadka lagaa in waddanka laga joojiyo kowdhi. Markaa qaadka, bahalkaa qaadka lagaa, bahalkaa talaabaha lagala joojiyo. Haddii bahalka qaadka la joojinahayn, waxba ma sheegayn, waxay nimanka sheegan.
Waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijkeenii wacyigelintaha ee idinku tala gashay warbaahinta Kaabash Online Media iyo bahdeeda caafimaadku, oo barnaamijkeenii caafimaadka iyo wacyigelinta, annagoo sharcigii ay soo saartay madaxda ka hortagga iyo wacyigelinta ee xanuunka faafa ee Jamhuuriyadda Somaliland ee hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, wasiirka diinta iyo awqaafta iyo wasiirka caafimaadku, annagoo dabaqayna, waxaanu bulshada reer Somaliland kala qayb qaadanay in aanu wacyigelin
Tala ahaan, walaalayaal, waxaan jeclay debadaha, badda iyo berriga dhulka laga soo gelayo dadka ajanabiga iyo waddooyinka in barasharka la saaro. Ra'yi ahaan anigu sidaasaan leeyahay. Wixii nadaafadaha iyo wixii sharcigana in la ilaaliyo xaq baynu u yeelannay, waa xaq, waanaannu ku raacsannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijkeeni wacyigelinta ahaa. Iminkana waxaa nala taagan muwaadin ka mida muwaadiniinta reer Somaliland, kaas oo aanu ku bilaabi doono ugu horreyn. Magacaa, muwaadin?
Magacaygu waa Abwaan Rooble Axmed Maxamed Gambacase.
Waayahay abwaan, maxaad kaga qayb qaadan lahayd barnaamijkan wacyigelinta ah laf ahaantaada?
Barnaamijka wacyigelinta waxaan kaga qayb qaadan lahaa maanseer oo kooban oo aan kaga hadlayo karoolaha iyo siyaabaha ay yidhaahdeen waa lagu qaadayaa iyo wixii sababay inay qaadaan iyo kahortegiisa waxay ku sheegeen dee ay yidhaahdeen ayaan jeclay inaan kaga hadlo. Maasadiina waa tan. Kownka aan ku noolliyo dunida kadeedkiyo kifaaxaba ku caanee aan kaluuya hadalkoo kulligeed adduunyada karoolahan gumaaday jirro weeye kamilanoo Allaheenna kariimkii ku tusaaya gaallada awooddooda kooban. Caabuq weeye kulligii la keliyaystay xanuuniyo kurba aad u daranoo kambadhuursi reebtoo kaduudiyo la moodoo u kaxeeya aadmiga aakhire kalkeeda. Kaskoodiyo maankay ka keeneen cabdow afaryaandille karsada ku xigsiiya fiidmaar xayawaanna kulligii kaam kastuu ku nool yahay hawkaadinina cuna. Dawadiisi keeni waa Diintay ka yaaceen iyo kitaabkay ku laabteen, ka hortaggiisay yidhaahdeen nadaafaddaa ka koowa. Allaheenna kariimkee qafuurkee korreeyee cibaadadiisu kelitaa inaga badbaadin karayee, Allow ku barinayee hanoo keenin fayraska karoolaha ku caanbaxay.
Waxaannu bartan kaga jirnaa barnaamijkeenii wacyigelinta ahaa ee si kaashadeen bahda caafimaadka ee Kaabash Online Media iyo warbaahinta online-ka ee Kaabash Online Media. Si aad ula socotid barnaamijyada wacyigelinta, barnaamijyada ku saabsan caafimaadka, waxbarashada iyo sayniska ee ay idiin soo gudbiso warbaahinta Kaabash Online Media, fadlan booqo bartaan YouTube ka leenahay ee Kaabash Online Media iyo Facebook pagekayga Kaabash Online Media si aad ula socotid dhammaan barnaamijyada aan u soo gudbino bulshada. Muwaadin ka mida muwaadiniinta reer Somaliland ayaa nala taagan oo ka qayb qaadan doona wacyigelinta ay madaxda reer Somaliland u samaynayso muwaadiniinteeda. Muwaadinadoo magacaa ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Saleebaan Cabdilaahi Cilmi, waa muwaadin reer Somaliland ah, gaar ahaan reer Hargeysa. Waxa weeyaan wacyigelinta haddaan ku bilaabo, horta barnaamijka ay dowladda ku dhaqaaqdo barnaamij runtii aad u qurux badan, waa barnaamij ay bulshadeena u baahnayd. Waxa weeyaan bulsho badan oo inaga horumar badan oo inaga fiifiican oo inaga wanaagsan baa xanuunadan dunidu ay gaadhay. Innagoo aan aqoontii badnan lahayn, waxaa mar walba horta waajibka bulshada ku ah tallaabooyinka quruxda badan ee dowladdu soo saartay, gaar ahaan maayarka magaaladu, in lagu dhaqmo, in farxalka la farabadsado, in weysada iyo salaada lagu dadaalo. Dad musliminay nahay, dadkeenna waxay ku odhanayaan xanuunka marka la weydiiyo, annagu muslim baana, xanuunku nagu dhici maayo. Waa run, muslimku inuu niyadiisu hagaajiyo way wanaagsan tahay, laakiin haddana waxaan ku daraynaa tallaabooyinka dee diinteennu meel beedhsanayna isdhignana wayna ogosh. Markaa waynu weysaysanaa shanta waqti, waynu tukanaynaa, way cibaadaysanaynaa. Wixii kale ee aan ku daranana waa khuduu xidrakumtii Qur-aanku inoo sheegay. Markaa taana waynu ku dadaalana haddii aan leedmo. Markaa bulshada waxaan u soo jeedinaynaa in tallaabooyinka ay kala shaqeeyaan dowladda, meel walba oo keeni kartaa in caafimaad darro laga qaadayo in laga fogaado. In gaar ahaan waxaan dowladdan u soo jeedin lahaa, dee masaajidadii baa laydhaha lagu kala tagee, qaadkan maxaa loo joojin waaya? Iyadanaanu u soo jeedinaynaa in qaadkii diyaaradaha dalka soo gelaya labadaa laga joojiyo ayaan kula talin lahayn madaxweynaha Somaliland. Wasalaamu calaykum.
Waxaad ka warantaa wacyigelintan ay soo saartay madaxda reer Somaliland ee lagu ilaalinayo badqabka caafimaad ee shacbiga, sidee baad u aragtaa adigu?
Wallaahi run ahaantii waxaan u arkaa hortaa si fiican bay dowladda hoose iyo dowladda dhexba u shaqaynayaan iyo guddidan kale ee iyaguna qaabilsan wacyigelintu. Laakiin waxaad mooddaa dadkeennu inay waxaa ka dhegalayiinoo aana iyagu aanay iskantaroorayn. Dadku sidoodii bay isu dhex qaadayaan, meheradihii iyo maqaaxiyihii layidhaah fadhiisanaya sidiibaa loo wada fadhiyaa. Marka dadkaad mooddaa run ahaantii inay cudurkan iyagu ay fududaysanayaan.
Bulshada reer Somaliland waxay inta badan ka aradan yihiin ama ku yarba wacyigelinta caafimaad. Sidee baad aragtaa? Bulshada badankeed waxay ka soo horjeedaa in la wacyigeliyo, wax loo sheego. Markaa bahdii caafimaadka iyo dowladdiiba dadka badankoodu maqli maayaan oo way iska dhigatirayaan. Sidee baad arrinkaa u aragtaa? Maxaa sida aad shacabka aad kula talin lahayd kuna waanin lahayd?
Wallaahi run ahaantii waxaan kula talin lahaa, horta xanuunkani waa xanuun caalamkii oo dhan aafeeyey, dowladihii dhaqaalaha lahaa run ahaantii aad iyo aad buu wuxu geystay. Inkastoo wixii Ilaahay keenaa uu keenayo, haddana dee waxa wanaagsan kolley qofku inuu isilaaliyo.